Gudoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha labaad ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Mudane Ismaaciil Aadan Cismaan, warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee xisbigaasi ayaa sheegay inay xidhan tahay soo xaraynta ergooyinka ka qaybgalaya shirweynaha labaad ee Wadani. Ayaa sheegay inay xidhan tahay soo xaraynta ergooyinka ka qaybgalaya shirweynaha labaad ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ee qabsoomaya 15-ka ilaa 16-ka bishan aynu ku guda jirnay ee Noofembar. Ismaaciil Aadan Cismaan waxa uu sheegay in qurbajoogta iyo murashaxiinta xisbiga ee aan ku soo bixin doorashooyinka isku sidkanaa ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka in iyaga loo ogol yahay in ilaa 10-ka bisha ay soo xareeyaan waraaqahooda erganimada.
Halkan waxaan ka ogeysiinayaa wakiiladii xisbiga Wadan uga ahaa, wakiilada uga ahaa gobollada ee soo xareynayey ergooyinkii shirka labaad ee xisbiga Wadani uu qaban doono bisha 15-keeda iyo 16-keeda, ayaa maanta waxaan ku dhawaaqanaya in ergooyinka ay halkaa ku soo xidhmeen maanta oy bishu 7 tahay, saacadda aan hadlayo, inaan wax dambe oo erge ah la qaban doonin. Wixii hore ergooyinka soo xareedna ay 99% soo xaroodeen. Waa nasiibkiisa qofkii ka soo gaarsiin waayey, ciddii laga soo gaarsiin waayeba. Maanta saasay ergooyinku inoogu xidhan yihiin. Shirweynihiina wuxuu inoo qabsoomaya bisha 15-keeda, wuxuu inoo dhamanaya bisha 16-keeda haddii Ilaha idhaahdo. Waxaan halkan ku ogeysiinayaa gaar ahaan oo u furan tahay ergooyinka oo qura xildhibaanadii hadhay ee soo gaari waayey guushii golo deegaan ama golo baarlamaan, wixii dhiman ee aan isa soo diiwaangelin inay si degdega u keenaan. Iyaga way u furan tahay ilaa bisha 10-keeda inay keenaan. Ugu dambayn ciddii harsani way sogtay inay keento, ay soo dhaweyso, ay soo gaadhsiiyaan weeyaan. Waxaa kaloon halkan ka sheegayaa in shirweynuhu maalintiisii qabsoomi doobno, dibna aanu uga dhici doonin haddii Ilaha idhaahdo. Halkaana ay ku xidhantay ergooyinkii lasoo xareynay, sidan horeba u sheegay, oo ay noqon doonto mid halkaa ku dhammaystirantay oo dhammaatay haddii Ilaha idhaahdo. Marka waxaan doonayaa dhammaan inaan ogeysaantaa bixiyo oon dalka dibaddiisa gudihiisaba gaadhsiiyo. Dibaddiisa waxaan u jeedaa ergooyinka ka imanaya qurba jooga oo aanu u wakiilanay maamulka xogayaha guud ee xisbiga Wadani, maadaama isagu had iyo jeer xidhiidh gaara la leeyahay dadka qurba joogta ah. Qurba joogtidan way soo xareeyeen. Intii aan soo xaraynin iyaga qurba joogta weli iyaga laftooda way u furan tahay ilaa bisha 10-keeda inay qurba joogta soo xareyn karto, laakiin cid kaloo lagu ogol yahay inay soo xareeyaan oo harsani ma jirta halkaa. Markaa saasaan ogeysiinayaa. Waxaa kaloon ogeysiinayaa in ay bilaabmi doonaan kaadharka qaybintoodii bisha 9-keeda oo loo horreysiin doono dhammaan xildhibaanada gole deegaan iyo gole baarlamaan xisbiga uga soo baxay, oo mudnaanta koowaad loo qaybin doono kaadharkoodii, ergooyinka iyo intii kalena ay ku xigi doonaan. Qaybintaasina ay mas-uul ka noqon doonaan ciddii kasta oo ergooyinka gobolada lixda gobol soo xaraysay oo noo keentay ayaa loo dhiibi doonaa. Golihii dhexe hore ee maanta erge isu bedelay ee gobol waliba lahaa waxaanu u dhiibi doonaa qolooyinka mas-uuliyiinta ergooyinka iminka soo xaraysay inooga mas-uulahaa. Ergadana iyagaa gaar loogu dhiibayaa. Xildhibaanada golaha deegaanka iyo golaha baarlamaankana, golaha qaranku iyagu halkan ay wada joogaan, cid gaaraan u xil saaraynaa iyagoo u geysa. Golayaasha deegaankana sidaas leeg waxaanu u raacinaynaa ergooyinku inay gaadhsiiyaan haddii Ilaha idhaahdo. Marka taasina saasaan u ogeysiinayaa. Way bilaabayaan kaadh bixintii berrito, waa bishu waa 8, 9-ka bisha ayay kaadharkii o dhan la bixinayaa oo la qaybin doonaa. Cid walibana ha la socoto oo hala soo xidhiidho ergooyinka. Ciddii ka soo qaada way garanayaane, ha la xidhiidhaan. Cid waliba telefoonadooda ku qoran, diyaar baa loo yahay, heegan baa loo yahay, habeen iyo maalinba waa la bixinayaa. Xafiiska xogeeyaha guud ee daabacaadda iyo nidaamka iyo shaqada nooga hooseeya ee aan loo idmaday ee noo qabtaana habeen iyo maalinba shaqaalihiisa isaguba way shaqeeyaan. Saasaan doonaya inaan ogaasiiyo dhammaan taageerayaasha iyo kaadiriinta iyo madaxda xisbiga heer qaran ilaa heer degmo ilaa xubin ilaa tuulo.
Maxamed Cumar Daariq, RTN.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus.
Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halow xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxalan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.